Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wafdigii Soomaaliya oo kasoo tagay maxkamadda ICJ iyo go-aanka maxkamadda oo ka caraysiin doona Kenya. Xildhibaanada ugu caansan Soomaalida Kenya oo lagu hayo baaritaano halis ah. Farmaajo oo ku fashilmay inuu iska caabiyo Shariif iyo Xasan Sheekh. Dhacda argagax leh, xaflad isku bedeshay goob dagaal. Waxaa kaloo daawan doontaan wasiir tilmaamay in dowladda ay doonayso ku shubasho, ceebna ay ku dhacdo Farmaajo, iyo maxkamad go'aaminaysa in Boris Johnson loo xiri karo heshiis la-aanta Brexit. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Wafdigii Soomaaliya ayaa kasoo tegay maxkamadda ICJ, go-aanka maxkamaddana waa la sugayaa markan. Wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo gaaray xarunta maxkamadda caalamiga ee The Hague ayaa dib ugu soo duulay Muqdisho kadib markii maxkamadda ay dhegaysatay doodaha Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa kulan deg dega ugu yeertay Soomaaliya iyo Kenya oo uu ka dhexeeyo muran dhanka xuduudda badda, kadib markii Kenya ay codsi cusub u dirtay maxkamadda, iyadoo doonaysa in dhegaysiga kiiska mar kale dib loo dhigo ilaa bish Setembar ee sanada 2020-ka. Madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda Juan Hinqin ayaa dhegaystay dooda Kenya ee dib u dhigista dhegaysiga kiiska badda iyo diidmada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Maadi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maxkamadda u sheegay in Soomaaliya aysan aqbali karin xitaa hal maalin dib loo dhigo kiiskan mar kale, ayna doonayaan in waqtigiisa lagu dhagaysto. Qadar ayaa maxkamadda u sheegay in Kenya aysan daacad ka ahayn cudurdaarashada ay la imaanayso mar walba, ayna guud ahaan ku qanacsanayn in maxkamadda ay dhagaysato kiiskan. Maxkamadda ayaa horey u ogolaatay codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo, waxaana dhagaysiga dacwadda oo markii hore la qorsheeyay 9-ka Sebtembar dib loo dhigay ilaa iyo 4-ta bisha Nofembar ee soo socota. Hankuweyn ku-xigeenka madaxweynaha ICJ ayaa kadib markii ay dhageysatay dooda labada dhinac u sheegtay inay dalkooda ku laabtaan, ayna maalmaha soo socda maxkamadda ku dhawaaqi doonto go-aankeeda ku aadan iyo dhagaysiga kiiska mar kale in dib loo dhigay iyo in kale. Iyadoo ay taasi jirtana, xubno sarsare oo Soomaali ah ayaa waxaa lagu soo oogay musuq maasuq dalka Kenya. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa beeniyey inuu haysto dhalashada dal kale kadib markii arrinta lagu eedeeyey isaga iyo xildhibaano kale oo qaarkood Soomaali ay yihiin. Ducaale waxa uu sheegay inay shirqool u dhigayaan dad uu ku tilmaamay kuwa iska dhigaya inay shaqo hayaan, dad kalena ku mashquulsan. Hadalka Ducaale waxa uu imaanayaa kadib markii guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee Kenya uu bilaabay baaritaan la xidhiidha madaxda dowladda ee haysata dhalashada dalal kale, taas oo khilaafsan xeerka hogaamintii daacadnimada ee Kenya. Madaxa fulinta guddiga musuq maasuqa Kenya Twalib Mbarak waxa uu sheegay in guddiga ay qaadi doonaan tallaabo si xilka qaadista lagu sameeyo dadkaas haddii dembiga lagu helo. Waxaa suuragal ah in ugu yaraan 10 xildhibaan ay lumiyaan kuraastooda arrimo la xidhiidha heeshashada laba dhalasho, kadib markii qof wololeeya oo uu guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ku qanciyey inay baaraan sida ay daacad ugu yihiin dalalka kale, waa sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee Kenya. Guddiga waxa uu xalay sheegay inuu hubinayo xildhibaanadaas qaar ka mid ah haddii baasabooro kale ay haystaan, taas oo kasoo horjeeda sharciga Kenya. Ducaale waxa uu sheegay in weligii uusan qaadan dhalashada dal kale oo aanan ahayn Kenya, weligiina uusan doonayn arrinta. Wuxuu bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Waa arrin dadkay wada og yihiin inaan ku faanayo dhalashada Kenya, mana haysto dhalashada labaad, wejigaygana ma qaadan sharciga dal kale, ma qaadan doono weligeyna. Waxaan dhiiga ka ahayn Kenyan ah, weligay waan ku waaraynaa kenyannimada," ayuu hadalkiisa ku sii daray ninkan. Arrintan waxay ka dhalatay kadib markii bishii Juun ee sanadkan uu guddiga difaacaya arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamanka Kenya uu diiday in haweeney lagu magacaabo Mwenda Winsi ay noqoto safiirka u fadhiya dalka South Korea. Waxay sheegeen inay haysato laba baasaboor oo kale ah Maraykanka iyo Kenya. Waxay soo jeedeen in mid ay ka tanaasusho haddii ay doonayso in shaqada safiirnimo ay qabato oo Kenya wakiil ay ugu noqoto magaalada Seoul ee Kuuriyada Koonfureed. Mwenda Winsi ayaa laga dalbaday laba arrin oo kale ahaa in shaqada dhaqaalaha ee safiirnimada ay iska ilowda ama inay celiso baasaboor Maraykan ah. Ducaale waxa uu ku doodayaa in dhowr qof ay soo waceen kana dalbadeen inuu caawiyo Winsi, balse ay ku adkaysatay hoggaansamidda shuruucdaha uu ku xiray dastuurka. Xildhibaankan ayaa laga soo doortay Gaarisa, waxaana hore u sheegay inuu yahay Soomaali ah muwaadin Kenyan markii uu ka hadlayay khilaafka xuduudda badda ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya, taas oo uu tilmaamay in mar walba uu taageerayo dalkiisa Kenya. Madaxweyne Farmaajona markan waxa uu ku adkaan waayay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, iyadoo xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ay ku guulaysan laayihiin banaanbixii lagu amray. Abaabulka banaanbax ay xoogaga wadaniyiinta Farmaajo doonayeen in lagu qabto Muqdisho amarkiisa uu bixiyey madaxweyne Farmaajo ayaa lagu guulaysan laayahay. Banaanbaxan ayaa ka dhanaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo ay dowladda aada u dhibsatay kulmada ay ka wadaan Muqdisho ee loogu soo horjeedo xadgudubka ay dowladda ka sameysay xuquuqda isu socodka muwaadinka, caburinta siyaasiyiinta iyo jidadka xiran ee Muqdisho.
Qorshaha banaanbaxa xoogaga wadaniyiinta Farmaajo waxaa qayb ka ah in Xasan Sheikh iyo Shariif lagu calaamadeeyo qabyaalad, loona muujiyo in madaxweynaha ay ku mudaaharadayaan hal qabiil, ayagoo adeegsanaya dadkooda oo ah qabiilka ugu awooda weyn Muqdisho. Ilowreedyo dhowr ayaa xaqiijiyey in xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ee ku adkaatay kicinta bulshada degmooyinka gobolka Banaadir oo diiday inay ka qayb galaan banaanbax siyaasadeedsan oo ka dhan ah madaxdii hore ee dalka wax badan usoo qabtay oon wax dhiba geysan. Kadib markii kooxda xoogaga wadaniyiinta Farmaajo uu culeys kasoo wajahay kicinta dadka, ayaa madaxtooyada ka dalbatay maamulka gobolka Banaadir inuu gacan ka siiyo abaabulka iyo isu soo baxa bulshada gobolka Banaadir. Ilo xog ogaala oo ku dhow xafiiska duqa Muqdisho waxay xaqiijiyeen in guddoomiyaha gobolka uu ka diiday madaxtooyada inuu gacan ka geysto maamulka gobolka Banaadir arrintaas. Duqa ayaa u sheegay madaxtooyada inuusan dadka ku khasbayn inay isku soo baxaan, waxaana uu sheegay inay ku habboon tahay khasbidda bulshada in madaxda dalka tusaale toos ay ula hadlaan, fariintoodana halkaas ay mariyaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ay iminka isku dayayaan in dadka xerooyinka barakacyaasha ku jira lasoo saaro, iyada oo la ballanqaadayo in lacaga la siinayo. Xafladda aroosna waxay isku bedeshay goob dagaal oo sababtay dhimasho. Waa dhacdo argagax leh. Xafladda aroos oo ka socotay deegaanka Waabeeye ee ka tirsan degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ayaa hal mar waxay isku bedeshay goob dagaal, midaas oo sababtay dhimashada hal qof oo ka mid ah dadkii ku sugnaa xafladdaas. Waxaa sidoo kale xafladdaas aroos ay isku bedeshay dagaal ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ah dadkii kasoo qayb galay xafladdaas farxadeed oo markii dambe isu bedeshay murugada. Guddoomiyaha degmada Duruqsi, Axmed Cabdulaahi Cabdi Gaabyoone, oo taga goobtaas ee ka dhacday dhibaatada, waxa uu sheegay in hadda xaalku yahay mid degan, islamarkaana meydkii dhaawiciiba loo qaaday caasimada gobolka Togdheer. Guddoomiyaha sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliska Somaliland ay ku daba jiraan gacan ku-dhiglo uu sheegay in xabad uu ku furay dadkaas, isagoona carabka ku adkeeyey in xukuumadda laga warsugo oo aan tallaabo qaldan oo kale la qaadin, waa sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, barisaabka gobolka Togdheer oo isagana warbaahinta la hadla ayaa xaqiijiyey in dadkaas ay waxyeelada kasoo gaarta rabshadaas ay dhammaantood ahaayeen rag, isagoo sheegay in xaaladooda caafimaad ay roon tahay, dhaawicii la geeyey magaalada Burco. Waxaana uu yidhi: "Aroos ka dhacay xalay Waraabeeye ayaa rabshado ka dhacay, waxaana isku rogay in dagaal halkaas uu ka dhaco, waxaana la dilay oo halkaas ku dhintay hal qof, saddex qof kalena ay ku dhaawacmeen," ay yidhi. "Dhammaan afarta qof waa wada rag. Waxaa anigu amray in meydka iyo saddexda qof ee dhaawacmay la keeno Burco, waxaana la keenay iminka. Xaaladdu way degan tahay, waxaana dadka leeyahay isdejiya, xukuumaddana waajibkeed waa ay gudanaysaa." Waxauu intaas ku daray: "Waxaa dhacaya inkastoo ay sheedaanku ku lug lahaa, haddana wax qoran oo Alle xaggiis ka qoran," ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Wasiir hore oo xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre ka tirsanna wuxuu madaxda dalka ku eedeeyey kuwa doonaya kushubasho. Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena muddo soo ahaa safiirka Soomaaliya ee Sacuudi Carabiya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, caburinta xukuumadda Soomaaliya, arrintii Shariif, weerarkii 2017-kii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo arrimo kale. Daahir Maxamuud Geele oo iska casilay xilka wasiirka ayaa ugu horeen sharaxay sababta ay isku qabteen madaxda dalka oo ku tilmaamay kuwa doonaya in dalka awood ay ku maamulaan, balse isaga kaas uu kasoo horjeeday. Daahir waxa uu sidoo kale ku eedeeyey madaxda dalka kuwa doonaya in maamul goboleedyada ay u awood sheegtaan, taasina ahayd waxyaabihii ay ku dagaalameen isagii madaxda ugu sarreysa dalka, sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xukuumaddiisa uu ka mid ahaa. Siyaasadda dalka oo marxalad xasaasi ah mareysa ayuu tilmaamay wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud go'aankii Shariif lagu reebay aadistiisii Kismaayo ahayd mid qaldan, sidoo kalena ayba kasii qaldaneed hadalkii Shariif oo u eekaa mid caadifad ah. Taas beddelkeed, weerarkii 2017-kii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu tilmaamay inuu ahaa qaladkii ugu weynaa ee xukuumadda ay geysato tan iyo heshiiskii Carta. Madaxda dalka ayuu ugu baaqay inay qadariyaan madaxda hore si beri xushmad ay u helaan. Ex wasiir Daahir oo dhinacyo badan taabta ayaa waxaa ugu dambeyn dardaaran u jeediyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu u sheegay in xilligan la joogay inay tahay xilligii uu madaxweynaha noqon lahaa dhaxal reeb. Waxa uu sheegay in dadka agdhow madaxweynaha ay doonayaan kushubasho, taas beddelkeedna dheefta ayaga ay qaadan doonaan, balse ceebta madaxweynaha ay gaari doonto. Bilowgii bishii May ay ahayd markii xilka wasiirka warfaafinta uu iska casilay Daahir Maxamuud Geele oo 3 sano sidoo kale soo ahaa safiirka Soomaaliya ee Riyaad, waxaana Daahir uu sheegay inay isfahmi waayeen madaxda ugu sarreysa ee dalka. Ugu dambeyntiina, maxkamadda ayaa go'aaminaysa in Boris Johnson loo xiri karo heshiis la-aanta Brexit. Maxkamad ku taalla Scotland ayaa la weydiistay inay go'aan ka gaarto xabsiga la dhigi karo Boris Johnson hadduu heshiis la-aan UK uu ka saaro Midowga Yurub. Loolan sharci ah ayaa hadda maxkamaddu dhagaysanaysa, kaasoo la xidhiidha in ra-iisul wasaaraha lagu qasbo in dib uu dhigo ka bixidda EU-da haddii lagu heshiiyo in heshiis la-aan lagala baxo.
Si kastaba, Boris Johnson waxa uu sheegay inuu ka doorbidayo inuu god ku dhex dhinto halkii uu hogaamiyaasha Yurub uu ka weydiisan lahaa muddo kordhin. Kiiska hadda loo gudbiya waxaa lagu eegayaa arrinta dhici karta haddii uu diido inuu sameeyo waxa sharciga uu qabo. Waxaa go-aanka qayb ka noqon kara in xitaa kaaraaniga maxkamaddu waraaqad u diro EU-da isagoo matalaya Master Johnson, uuna weydiisto waqti kordhin cusub. Caddeynta hordhaca ee qareen u doodaya kuwa kiiska gudbiya waxaa ka muuqata dalab ee dowladda UK u gudbisay maxkamadda, kaasoo muujinaya in ra-iisul wasaaraha ay suurtagal tahay inuu u diro waraaqad uu ku dalbanayo muddo kordhin haddii 19-ka bisha Oktoobar la isku raaco waayo heshiiskaas. Edin Oneyela waxa uu sheegay in arrintan lagu tilmaami karo qoraale isdiidan oo ka yimid Boris Johnson uuna u diray baarlamaanka oo sheegaya in UK ay Midowga Yurub ka bixi doonto ugu dambeyna 31-da bishan Oktoobar. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Oad ku mahadsantihiin si wararkeena aad ula socotaan. Nabadgelyo.